Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta, soo dhowaada mar kale. Fiiro gaara, muuqaalkan wuxuu si khaasa u quseeyaa ragga. Sidoo kaleete wax dhibaataa ma lahan, hablaha way daawan karaan. Mudane Faarax, soo dhowow. Maadaama muuqaalkan aniga iyo adigaba uu si gaara noo quseeyo, anigoo aan wakhti badan kaa luminin, waxaa rabaa inaan kugula wadaago afar qodob, kuwaas oo ay muhiim tahay inaan aniga iyo adigaba ogaano, sidoo kaleetana aan ku dhaqanno. Haddaba ku soo dhowow. Afartan xeer ee ragga, xeerka u horeeya wuxuu ku leeyahay, walaal Faaraxow, be confidence person, noqo qof kalsooni leh. Runaantii mar walba waa maqalnaa "noqo qof kalsooni leh, kalsoonidaada dhis, inta ka bax". Laakiin horta marka koowaad, maxay tahay kalsoonida? Runaantii kalsoonida yacni ma aha sidaa nugula waalay iyo fara indhakageliskan. Kalsoonida waxaa waaye qofka keliya inuu ogaado waxa uu qaban karo iyo wuxuusan qaban karin. Yacni micnaheedu maaha kalsoonida inaad meel walba faraha la geshid iyo inaad meel walba martid, laakiin kalsoonida dhabtaa waxay tahay inaad og tahay waxaan ma samayn kartaa mase ma samayn kartid, adigoon yacni wax marmarsiina aan samaysanaynin, laakiin xaqiiqada u fiirinayo. Sidoo kaleetana kalsoonida maahan yacni wax walba iska dheh, wax saan ka sheeg. Mar walba kalsoonida waxaa waaye wixii macquul kule ee inaad sheegtid, laakiin aadan la cabsanin, aadan la gagambanin. So waa rajaynaynaa inaan kalsoonida fahnay oo aanan u qaadanin mar kaleeta kalsoonida meel walba gal oo meel walba dardar. Xaqiiqatan kalsoonidu taa maahan, wayna ka duwan tahay. Xeerka labaad sidoo kaleeta, walaal Faaraxow, aniga adiga wuxuuna leeyahay be control emotions person, noqo qof mar walba kontrooli kara emotionskiisa iyo dareemihiisa. Dareemaha waxaa loola jeedaa inaad, micnaheedu waxaa waaye inaad kontrooli kartid naftaada. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa sometimes inay carada kaa tambadiso amaba yacni heatka ku gaaro. So taa micnaheedu waxaa waaye wax walba ha isku qasin, isceli naftaada intaa celi kartid oo caadi xaaladda ku soo celi. Taasna waa mid ka mid a xeerarka ragga looga baahan yahay. Xeerka saddexaad sidoo kaleete wuxuuna leeyahay be man of action, qof ficila noqo. Waxaa loola jeedaa, waxaa laga yaabaa tusaale ahaan qaar badan oo faaraxyaasha ka mid ah badankood inuu ku fikirayaan waxyaabo badan, waxyaabo badan oo fiican, laakiin actionka uu ka maqan yahay ama waxaa sida loo samayn lahaa. Way ogyihiin waxaas inay ku fiicnaa lahayd inay sameeyaan amaba falkaas ay ku dhaqaaqaan si ay wax ugu tarto mustaqbalka amaba mar kaleete, laakiin dhibka jira wuxuu yahay wax action ma lahan amaba wax ficila ma lahan. Marka qodobkan ka mid a xeerarka ragga oo xeerka saddexaad wuxuu ku leeyahay waa inaad noqotid qof ficil leh, yacni waxa ficil ku dar, meesha leh hala taagnaanin. Haddii aan u imaano xeerka afraad oo ah xeerka u dambeeyo afarta xeer oo ragga, kuwaasoo aan kugula wadaagayo muuqaalkana, wuxuu yahay, walaal Faaraxow, you have to come with good behavior. Macnaheedu waxaa waaye inaad lahaatid amaba aad la imaatid dhaqan wanaagsan. Marba haddaad tahay nin raga, waxaa lagaga baahan yahay bulshada inaad ula dhaqantid si raganimo leh, si xushmad iyo ixtiraam ku dheehan tahay. So mar walba dhaqankaada yacni waa shay aad iyo aad muhiim u ah. Keliyana dhaqanka ma ahan kan bulshada, sidoo kaleete kan kuu qaaska ah amaba kan kuu gaarka ah waxaa lagaga baahan yahay inaad iska dhistid amaba aa iska wanaajisid hadday daldaloolyo jiraan, adiguba waa og tahay. Haddii aan soo koobo muuqaalka, muuqaalkan waxaa kaga hadalnay waxaan ugu yeeray afarta xeer oo ragga, kaasoo ah xeerka koowaad amaba qodobka koowaad ahaa ninka ragga inuu noqdo qof kalsooni leh. Sidoo kaleete xeerka labaad wuxuu ahaa control emotions person, yacni ninka ragga waxaa looga baahan yahay inuu ahaado qof yacni naftiisa xakamayn kara amaba emotionskiisa controli kara. Sidoo kaleete xeerka saddexaad waxaan ku sheegay man of action, ninka ragga in looga baahan yahay inuu noqdo qof ficil leh mar walba, yacni inuusan ahaanin qof dhaho "waxaan jeclaan lahaa waxaas inaan sameeyo", laakiin keliya aysan war ka ahaanin. Sidoo kaleete yacni inuu noqdo nin ficil leh amaba nin waxqabad leh, ficil, action. Sidoo kaleete qodobka afraad oo u dambeeya oo aan ku sheegnay you have to come with good behavior, yacni habdhaqan wanaagsan iyo si wanaagsan inaad bulshada ula dhaqantid. Waa rajeyna muuqaalkan in wax uun laga faa'iiday. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.